Kuwa ay cirka isku shareerayso, islamarkaana wax laga bartay dagaalkii bishii Juun ee sanadkii 2025-ka lagu qaaday dalka Iiraan, mar kalena dib u qarxay. Haddaba muxuu yahay gantaalaha Turkiga uu ku tashanayo ee caalamka ashqaraarka geliyey, taasoo hadda dowlado fara badan ay isweydiinayaan? Si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa hadalka Erdogan, gantaalahaas uu soo bandhigay wadankiisa iyo weliba khibradda iyo kobaca warshadihiisu ay sameynayeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada nidaamka Israel, Eyal Zamir, ayaa markii ugu horeysay digniin aad u adag u diray dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay, haddii xaalku uu sidan sii ahaado, waxaynu samayn doonaa tallaabo kasta oo aan doonayno in aan ku burburino nidaamkaasi. Haddaba maxaa keenay xilligan in uu hanjabaad jeediyo, iyadoo shalay uun lagu dhawaaqay xabad joojinta labada dhinac kadib 24 saac oo ay dhinacyadu dagaalamayeen? Ururka Xisballah ayaa amar ku siiya dowladda Bayruut, waa Libnaan, in ay wanaajiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya wadanka Iiraan. Waxaa la joogaa xilligii aynu fahmi lahayn danaheenna, islamarkaana dowladda dhexe ay ka shaqayn lahayd sidii diblomaasiyad ahaan ay u wanaajin lahayd xiriirka lala leeyahay Tehraan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ururka. Haddaba muxuu Xisballah uga cadaadinayaa dowladda Libnaan in ay gacansaar la yeelato dowladda Iiraan? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa labaclabac iyo laba wajiileyn cusub bannaanka soo dhigay, iyadoo dhexdhexaadayaasha uu ka mid yahay dalka Bakistan ay hadda muujinayaan walaac hor leh oo ku saabsan heshiiska inuu burburi karayo. Warbixin gaar oo arrintaasi ku qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaan ku lafagurayaa faaqidaadan. Akhyaarta ay nala socota ay wararkaasi iyo dhacdooyin ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka mid yahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo guulo gaartay iyo weliba ciidamada Israel oo jab uu kasoo gaaray dagaalka ka soconaya koonfurta Libnaan ayaan kugula wadaagayaa barnaamijka ee soo dhawaada, kuna soo biira YouTube-ka oo ha hilmaamina inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantiin. Xilligan na handadi karaysa ama u hanjabi karaysa wadanka Turkiga. Waxaan gaarnay isku filnaan dhinaca awoodda ah, ciidamadeennana waxa ay qaadi karaan tallaabo kasta oo ay ku beegsan karaan cid kasta oo wadankeena isku dayda in ay kusoo xadgudubto, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlaya horumarka ay sameeyeen warshadaha wadankiisa. Dowladaha caalamka ayaa si aada ula yaaban kobaca horumarka warshadaha wadanka Turkigu oo ay sameeyeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo soo bandhigay gantaalihii ugu casrisanaa, kuwaasi oo gaaraya meelo ka baxsan goobaha Israel iyo weliba dowladaha kale ee gobolka ku yaala gantaalaheeda ay gaari karayaan. Shirkadda militariga waxsoo saarka u qaabilsan ee Roketsan ayaa noqotay mid hadda soo jeedata indhaha suuqyada hubka ee caalamka, waxaana Erdogan uu tilmaamayaa tani inay ku timi isku tashi dowladda si ay uga hoos baxdo cadaadiska iyo weliba caqabadaha ay kala kulmaysay saaxiibada gacansaarka ay la lahayd sida wadamada Yurub iyo dowladda Maraykanka oo qaybka gaashaanbuurta NATO. Tani waxay dhalisay markii Turkiga dhowr jeer laga hor istaagay in uu soo iibsado hub si uu danihiisa qaranka ugu difaaco, iyo weliba in meelaha qaar danihiisa madaxa bannaan ee siyaasiga ah uu ka fuliyo, sida jasiiradda Qubrus. Arrintan ayaa himiladoodu bilaabatay sanadkii 1964-kii, kadib markii madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanku uu dowladda Turkiga ka hor istaagay tillaabooyin ay doonaysay in ay ku gasho Qubrus oo xilligaasi ay isku hayeen dowladda Greega, oo ilaa iyo hadda labada dhinac ay u dhexayso xurguf siyaasadeed iyo mid militari oo aada u xoogan. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu tilmaamay markii la aasaasay inta badan shirkadaha wadankiisa bartamihii 80-aadka ee qarnigii tagay la gaaray horumar iyo guulo ballaaran, iyadoo aragtida wadaniga ah iyo hal abuurka shicibku iyo aqoonyahanka iyo injineerada wadanka Turkiga ay bilaabeen in ay la yimaadaan falsafad military oo wadanka Turkiga lagu xakameynayo awoodiisa, islamarkaana lagu biritaarayo sidii militarigu ay u noqon lahaayeen kuwa ku gaashaaman qalabka gudaha wadanka ay uga howlgalaan inay noqdaan iyo caalamkaba.
Mid ay iyagu farsamaysteen oo inta badan aanay kasoo iibsan caalamka. Inkasta oo Turkiga ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO, haddana waxa uu ka mid noqday wadamada xiriirka dhow ee militari la sameeya wadanka Shiinaha, oo ay si weyn isku hayaan dowladda Maraykanka, maadaama Shiinuhu uu hadda yahay quwad koraysa, halka Maraykankana uu yahay mid dunida hore u maamulayay. Aragtidii ku dhisnayd maamulka halka dhinaca ee adduunka ayaa meesha ka baxaya, iyadoo wixii ka dambeeyay markii Trump uu booqasho ku gaaray magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha, madaxweynaha dalkaasi ee Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha Xi Jinping uu ku dhawaaqay in dunida hadda laba awood oo siman ay ka jiraan, loona baahan yahay isbedelka dhacay in aanu sababin mid holaag iyo burbur abuura, hase haatee caalamku uu hal dhinacaado. Haddaba maxaa qasbaya Turkiga in uu gantaalihiisan hormariyo? Ayaa waxa ay aada u daraaseynaya warbaahinta gobolka, iyagoo ku tilmaamay in tani ay tahay isbedelada ugu waaweyn ee macaahidda cilmi baarista amniga iyo weliba daraasaadka ciidamadu ay sameynayaan. Gantaalo iyo qalab noqday cabsigelin xoog leh oo ka hortagaya, baa layidhi, dhacdooyinka dagaalka ayaa noqday kuwo si weyn u soo jiitay dowladaha caalamka, kaas oo Turkigu ay sameeyeen. Hase haatee shirkadda Roketsan ay noqotay midda keliya ee hal abuurkaasi keenta, sida ay wararku sheegayaan. Gantaalka lagu magacaabo Yildirim, gantaalada lagu magacaabo Yildirim, Bora iyo weliba Tayfun ayaa noqday gantaalaha dowladda Turkigu ay hadda caalamka la timi. Waxaa la sheegay in gantaalka Yildirim markii hore la sameeyey isagoo gaaraya ilaa iyo 300 oo kilomitir, halka midka la yidhaahdo Yildirim Hana ay dhowaan ay Turkigu soo bandhigeen uu gaarayo ilaa iyo 6000 oo kilomitir, 25 jeerna uu ka horeeyo guuxiisa caadiga. Waxaa sidoo kale lasoo saaray gantaalka meelaha fog gaara ee Bora la yidhaahdo, iyadoo khubaradu ay ku tilmaameen isbedeladan inay noqonayaan kuwo aada u xoogan ee wadanka Turkiga u sameynaya in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq awoodeed iyo weliba mid military oo saameyntiisa ay xoogan tahay. Turkiga ayaa bilaabay awoodiisa caalamka inuu tuso tan iyo waxay ka dambeysay bishii aynu kasoo sanadkaynu kasoo gudubnay 2025-ka bishii Juun, markii dagaal 12 beri socday lagu qaaday dowladda Iiraan. Sidoo kalena bishii Febraayo dhammaadkeedii 28 markay ahayd, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo isweheshanaya ay duqeyn ku qaadeen wadanka Iiraan, colaadaas oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin. Si loo abuuro isku dheelitir military oo ballaaran ayaa Ankara ka shaqaynaysa arrimahaasi sidii ay isbeddel ugu keeni lahayd. Wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexena waxay tilmaamayaan in ururka Xisballah uu ku dadaalayo sidii dowladda dhexe ee Bayruut uu hogaamiye Joseph Cawn loogu cadaadin lahaa inay ka mid noqdaan wadamada saaxiibka iyo sukaha dhow la ah wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Bayaan ka soo baxay ururka xisbiga ayaa lagu tilmaamay in la joogo xilligii laga faa'iidaysan lahaa awoodda dowladda Iiraan, islamarkaana Bayruut iyo Tehraan ay u noqon lahaayeen olog iyo saaxiibo suke, si halka cadow oo ay wajahayaan oo Israa'iil ay uga hortagaan. Sidaas waxaa lagu sheegay bayaan maanta soo baxay, xilli koonfurta wadanka Lubnaan ay ka aloosan tahay dhammacda rasaasta iyo qaraxyada baaruudda oo ay iswadaarsanayaan ciidamada nidaamka xisbiga iyo sidoo kale kuwa Israa'iiliyiinta ee halkaasi kusoo duulay. Ilaa iyo hadda dowladda Joseph Cawn ayaan war ka soo saarin arrintan. Hase haatee dowladdu waxaa loo arkaa haddii tallaabadan ay qaado, waa sida xisbiga uu tilmaamaya inay noqonayaan tallaabo istaraatiiji ah oo amniga gobolkaasi u wanaagsan, sida ay khubaradu ku tilmaamayaan. Taliyaha ciidamada Israa'iil ee Yaal Samiir lagu magacaabo ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in la sameeyo isku dabarid ciidan oo aada u ballaaran, kaasi oo suuragal ay tahay in mar kale dagaal ay ku jiteeyaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Waxaa la joogaa xilliga aynu muujin lahayn awooddeenna, islamarkaana aan dharbaaxyo kulul la dhici lahayn, buu yidhi, dowladda Iiraan, taasoo doonaysa inay badaso awoodda isku dheelitiran ee gobolka iyo weliba jihada siyaasadda ee Bariga Dhexe. Taasi ma aha mid Israa'iil u cuntami karaya. Tallaabooyin kasta oo ay dhinacyadan qaadaanna ciidamadeennu waa ay ka hortagayaan, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan uu ahaa keliya, baa layidhi, hordhac iyo diyaargarow weerar kasii xoog badan oo baaxad weyn leh haddii loo baahdo, sida uu hadalkiisa u sheegay. Waa mid ka mid a goodintii ugu cuslayd oo ka soo baxaysa nidaamka Israel tan iyo markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee halka maalin soconayay shalay si deg dega loo soo afmeeray. Waxuu intaa ku daray in ciidamada Israel ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Xisballah, islamarkaana ay kordhin doonaan cadaadiska iyo khasaaraha lagu gaarsiinayo ururkaasi si loo suga, buu yidhi, amniga deegaanada waqooyiga Israel, sida ka muuqanaysa hadalkiisa. Weedhan ayaa waxay sidoo kale ka turjumaysaa in Israel ay si cad militarigeeda u sheegayaan in ay ka baxeen xabad joojintii lagu dhisay in la joojiyo dagaalka koonfurta Lubnaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada Israa'iiliyiintu waxa uu sheegay in ciidamadooda ay ku jiraan heega sare, ayna si xoogan uga jawaabi doonaan meel kasta oo ay ka dareemaan, buu yidhi, khatar weyn oo amni. Dhinaca dalka Iiraan waxa uu sheegay in Israa'iil weli ay sii wado feejignaanta militari, islamarkaana ay isu diyaarinaysa inay dib u bilowdo weeraro kale uu ku tilmaamay kuwo ka culus kana quto dheer kuwii hore. Hadalkan waxa uu imanayaa xilli dhinacyada loolamaya ay hadda xiisadoodu gaartay meeshii ugu adkay tan iyo markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu aada u xoogaystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa labaclabac, laba wajiileyn iyo weliba isbedel sameeyey intii ay soconayeen wadaxaajoodka nabadda ee garwadeenku ay ka ahayd dowladda Bakistan. War ka soo baxay Jamhuuriyadda Islaamabad ayaa waxaa lagu tilmaamay in dhexdhexaadayaashu ay qaati ka taagan yihiin laba wajiileynta Trump ee ku aadan xaaladda wadaxaajoodka iyo nabadda, iyadoo xitaa ergadiisa wadaxaajoodka qeybta ka ah aanay hadda xaqiijin karin go-aanada ay qaadayaan inay meel maraan. Ilo ku dhow wadaxaajoodka ayaa u sheegay wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalkaasi ee The New York Times in Trump dhowr jeer uu isbedelay, sida marka hore in uu soo jeediyey in dowladda Iiraan ay dhinto, baa layidhi, uraniumkeeda bacriminta ay ku haysa muddo 10 sannadood ah. Taasi waxa ay noqotay dowladda Tehraan inay aqbasho oo arrintaasi ay ku dhowaato wadaxaajoodka inuu gaaro gool kama dambaysa oo nabada. Hase haatee ergada marka dib ay ugu laabteen Washington, Trump ayaa arrintaasi uu horey usoo jeediya dib uga gurtay, waxna uu yidhi haddiiba ay 10 aqbaleen, waa in ay sidoo kale yidhaahdaan 20 ayaan ka dhigaynaa, taasoo muddo dheer qaadatay dowladda Iiraan in la qanciyo, ilaa iyo haddana arrintaasi ay aada u adkaatay. Il ka mida dowladda Bakistan oo la hadlay telefishinka, aan idhaahde wargeyska The New York Times, ayaa waxa uu yiri mar kasta oo isbedel uu Trump keeno waxaa qaata waqtiga sii jiitama, maadaama helitaanka Ayatullaahi Mujtaba Khamenei oo talada wadanka Iiraan ay ku aruursan tahay in la helo ay aada u adag tahay. Waxyaabaha kale ee aadka la isugu haysto waxaa ka mid ah arrinta lacagaha dowladda Iiraan ee uga xayiran caalamka iyo weliba damaanad qaadka Maraykanka inaanu wax dagaala ka dhici doonin gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana aan lagu soo qaadi karin dowladda Iiraan. Wargeyska waxa uu leeyahay khilaafka waxa uu bilowdaba judhii wadahadalka la galay oo ay ka furmeen dalka Bakistan. Warbixintu waxay sheegaysaa in khilaafaadka ugu weyn ay bilaabmeen intii lagu guda jiray wareegga ugu horeeya ee wadaxaajoodka lagu qabtay Bakistan, kuwaasi oo daba socday wadaxaajoodyadii dhacay bilihii Abril ee sanadkan. Dhexdhexaadayaashu waxa ay.